Dhammaan dadkana daawanaya, aad ayaan idiin salaamaynaa. Waa waddanka Sweden. Taariikhdu maanta waa 8-da bisha lixaad 2018. Waxaan joognaa magaalada Västerås, waddanka Sweden. Caawa waxaan barnaamij yar ku qabanay xaafadda Hobolka Artist oo ku taalla magaalada Västerås. Xafladdaas ama barnaamijkaas oo nagu talagalnay inaan ku sagootino Xamse oo insha Allah saa dambe aadi doona waddankii iyo Somaliland, magaalada Hargeysa. Marka waa qaaci yar oo aan ugu talagalnay sagootintaas. Marka dhegeysi wacan.
Haddii bari roobku daruur ballaha ku fidiso, indhuhu ku bikaacsadahoy, barbaartiisa halka loo diray aan bishaaradii laga filayay. Bulshada waya badan abaariyo baiyo hog daran la soo maray, basanbas lagu bariisaday, xooluhu ay beer cadaadeen, abarwaaqado xiisa loo qabo. Haddii bari roobku horo, daruur ballaha ku fidiso, indhuhu ku bikaacsadahoy, barbaartiisa hanka loo diray, aan bishaaradii laga filayay. Bilasha weeye maduyada, haddii barqadii la soo kaco, haddii odayadii baruuriyo ka bayraanoy ka boodaan, bakoorada hore u qaataan, dhulka bohola ay ka jeexan, ahalka badmiyowga soo bixi. Basroy hadallada bidhaanso balanbal boholyow mabi'iye, adaa baydkaagi dumiye, anigu beer jileeci maaye intay booguhu damqaayeen. Haddii hooya baarigeedii keligii buunbuuninaysay, naflaha ka bidhaansanaysay, hadduu berri kale u dhoofo, aabilaa dhowrana ka soo dhaco. Ilaahay baaqi weeyaan, Isagu cidna kama baqaaye, hadduu buugiisa soo xiro inuu Baashi geeriyooday, haddii boosta loogu soo diro. Hadday naxadiriina doodo, hadalku ay beegsan weydo, haddii hooyadii barooriyo ba'ayayay tiraahdo, balanbalayay tiraahdo, buraha madaxay ku qaado, halkaa Baashi mauga soo noqon.